Haddaan u noqonno aaggaasi Cadalle, maantay waa lagu dhammaaday. Ciidamada dowladda Soomaaliya, ma arkayse, macnihii meeshaasi waxay ku qaadeen weerar Burso Sheekh meel ay dhahaan iyo aaggaasi. Weerarka markay qaadeen, saddex jeer jilbaha loo dhigay, dhegtaa dhiigga loo soo daray, way soo kala firdhoodeen, way soo kala carareen, saraakiil baa ku dhammaatay. Ogaadeen waxaa kaga jiray saddex intaan ogahay. Kuwii ayaan dhowey, ma arkayse, macnihii iska soo dhiibay, Ogaadeen inay yihiin baan u malaynayaa. Kuwii ayaan dhowey, ma arkayse, Raaskaamboni macnihii isa soo dhiibay oo la yidhi ordaha, macnihii guryihii nabad ku aada, oo Xamar laga soo dejiyey, saraakiilshii hoggaaminaysay saddex ka mid ah Ameerikada hoosey aadeen, dib dambe uma arki doontid. Wuxuu sawma waana qaataan. Shalaa la qaaday, Raaskamboni baa la geeyey, Kismaayo iyo maamul dhisan oo sharci ah ayaa la yidhi la dagaalama. Kadibna waa lagu qabtay dagaalka. Haddana markii dambe waxaa lagu yidhi nimayow, ma arkayse, macnihii nabadgala. Sow inay waana qaataan lama rabin. Waxay haddana aadeen Shabeellada Dhexe. Waxaa weeye maantay Ameerikada hoosaa loo diray. Marka kuwaasi looma nixi karo. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay mu'minka laba jeer iyo saddex jeer god lagama wada qaniino. Qofka mar waa la dagi karaa. Soomaalidu waxay dhihi jireen mar macnihi mar idage anaa isdagay, mar labaad idage, macnihii mar idage Allah idagay, Allah wax ma daga subxaana, mar labaad idage anaa isdagay, mar saddexaad ma yacni hadallo noocaasa laqwiyaa ku jira. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahaw, sheekada way isku fooriday. Xasan Sheekh Maxamuud aayad ma haayo, tala ma haayo, ma arkayse, bahashu way ku soo fooradhaa, lacag lama haayo, caymis iyo haddii ayuuto ayaa la rabaa xukuumadda in lagu badbaadiyo. Marka caymis iyo ayuuto dalka Soomaaliya ma lagu hogaamin karaa? Waa su'aal. Ayuuto waxaa lagu badbaadin karaa, laakiin waa marka shacabka dowladda ay ku kalsoon yihiin. Salaamullaahi calaykum, Sayid Cabdiraxmaan.
Calaykum salaam, macalaadan waan ku salaamay adiga khayrta kale.
Sayid Cabdiraxmaan oo soo dhowow. Madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadku tegey, badda Itoobiya lagu wareejiyo yidhi, heshiiskii libaaxa madowna ha la hirgeliyo. Imaaraadka oo ka shakisan Abiy bareegay uga boodeen. Xasan waxay ku dhaheen ilaahay Ankara ah ka soo dhammaataan, Somaliland a aqoonsatid, bad amnigeeda macnihi loo dhiibi maayo xagga iyo Abi iyo Etoobiya, sidoo kalena shilin ururuq ku siin mayno ilaa iyo Ankara a ka soo dhammaatid, waana ku hubinaynaa. Miisaaniyaddii eber waay, Maraykankii lacagtii wuu goostay. Hadda waxay leeyihin caymisaan samaynaynaa, Soomaalidoo dhan ha soo gasho, markaasi si miisaaniyadda xukuumadda kab looga dhigo. Maxaa kuu baxaya?
Macalaadan waan ku salaamay adiga khayrta kale dhammaantiin, habe wanaagsan, Ramadaan mubaarak, Ramadaan alkariim. Hadde waxa weeye bal caymiskan aan ku horay ee horta marka hore muxuu cayminayaa? Macnaha dibadaha waa insurance, waa saas oo kale. Hase yeeshee haddee qofka Soomaaliga ee Xasan lacag u dhiibanaya ma anu inuu fayoo yahay iyo inuusan jirinba kala garan maayo. Waxa weeye dhurwaa socda, maaragtay, laxaad caawa qalatay oo doonaysid inaad ku afurto ood Ramadaanta uga baxdo, dhurwaag intaad u yeedha ma dheelahay dhurwaal oo laxda baliyahay habeen dambe isku keenkeenaniyo marka dambe ama sanadka dambe marka dhibaatadii timaada gaajiya qabato bal ii soo celi aan ku afuray ama Ramadaan dambe wala inaan dib dambe u arkayn. Kolka waxa weeye waa mashruuc cusub, waa sheeko cusub oo rabo inuu dadkii Xamar maaragtay ku dhaco. Horu wax kasta markuu ka qaatay iyo haddana leeyahay caymiskii maaragtay waxaan keena waxa uu ku waashay. Haddee waxa weeye Imaaraadkii markuu tegana waa ku tuugsi tegey, carruurtiisii kaxaystay, maaragtay uu yidhi aan soo qarafaysto. Ereygaasniyo qarafaysi caadi ma aha. Markuu isku tegey meesha inuu soo qarafaysto waa kan lagu soo qarxiyay, ma aqaan cadee bambaana in lagu riday saxanku bacdii madoobeedu la socday. Haddana waxa weeye waa uu fashilmay, muxuu sameeyey garan laayahay. Waxaan u malaynayaa Somaliland wuu aqoonsan lahay, lacagta loo ballan qaadaa ku yar baan u malaynayaa. Kani damiir ma lahan, waxba ma lahan, hooyadii buu gadan lahaa Xasan hadday nooshahay. Marka niyo wixiisa dhan ba waxa weeye macnaha waa nin fashilan. Haddee waxa weeye xaggan kalena maaragtay hadduu la kuurin abiyena dee isagay ku xuntahay caawa nimanka Tigraha garabka kale uu hogaamiye ninka la yidhaahdo maaragtay Gabrazayon ayaa hadduu la kuuron yahay qabsaday oo kii Abiy la jiray waa lagu keenkeenay. Eritrea Ethiopia meel xun bay ka maraysaa. Marka ani shaki baa hadda iga jira 10,000 oo ciidanku ka dalbaday Ethiopia in loo keeni doonaba.
Xasan xaalkiisa ma fiicna. Qaraxa niyaho Beledweyn baan ka hadli doonaa barnaamijkaad maanta ka diyaarisay.
Aad iyo aad. Beledweyne waxay wararku sheegayaan ilaa iyo caawa xitaa raggii hoteelka inay soo gaadheen, hoteelkiina wuu gubtay, uu basbeelay gebi ahaanba. Sirtana waaba soo gudbinay maanta. Hadda aniga shaksiyan inaan ku noqnoqdo ma rabo, adiga laakiin maxaa kaaga aadan?
Aadanow, sirtaasi si alla saa u sheegtay ahayd. Waxa weeye intii ay dadka localku maaragtay, macnaha gaar ahaan beesha Xawaadle u badan yihiin, maamulka ay haysteen wax qarax kamaynaan arag. Laakiin markii dowladda federaalka timid oo taliyihii sirdoonku uu yimid ayaa la qarxiyey. Okay, odayaashan Gaaljecel ee la qarxiyey maysan ahayn odayaal ka horjeeda culimada lugeysa. Xulufo, qaab xulufo kale la ahaayeen, macnaha maaragtay dad ka horjeeda ma ahayn. Dadkii ka horjeedeen waa Xasan Sheekh iyo maamulkiisa iyo hadduu Ilaah kuu waa professor sheegtay. Fiiri fiiri dadka la dilay, macnaha cadowga Al-Shabaab ama nimanka wax ka horjeeda maysan ahayn. Marka Xasan iyo waxa weeye hal jid keliya noo furan, kaasina waxa weeye dadkani sir bay hayeen Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, waana gabadhii alla naxariistay xildhibaan Aamina ahayd. Aad iyo aad bay arrintaasi maaragtay diiradda u saaran tahay. Markaan baaris samayno hadde waxaad moodaa in maaragtay shaatiga culimada lugeysa loo soo gashtay, wixii qaraxii loo diyaariyey, waxa dhan loo diyaariyey. Hadduu Ilaah kuu roon yahay, baalka bajaajka yar ama maaragtay dugdugleeda iyo mootooyinka, waxaas waa calaamado muujinaya. Meesha dhan baa la qarxiyey, hoteelka dhan baa la gubay. In alla intii mucaarid ku ahayd ama sirta haysay, sida ninka taliyaha oo kale, ninkii nabadoonka oo kale ayaa la dilay. Marka niyahow, haddii wixii baryaha la sheegi jiro oo ah Xasan Sheekh inuu ahaaba maaragtay hormoodka ama horseedaha qaraxyada magaalada Muqdisho ee dadka lagu laayo, caawa way iska caddahay. Waayo haddii waxa weeye macnaha culimada lugeysa garanay maaragtay horta weerar oo dhan waa argagixiso waana dembi, laakiin waxa weeye macnaha iyagu saan ka aragnay ilaan dad caqliga daanyeer kale ma nihin, dadka ka horjeeda iyo meelahaasay galaan. Laakiin caawa meeshan Beledweyn dadka lagu baabiyey beesha Gaaljecel bay u badnaayeen 95%. Mana Gaaljecelka iyo beelahan kale ee yaryar ee maaragtay gobolka Hiiraan dega ee Xawaadle kusoo xiga, macnaha inta badan culimada lugeysa dhib weyn ma dhex qabo. Marka laakiin waxaad moodaa dadkii Xasan ku kacsanaa ayaa meesha lagu xasuuqay, waxaana loo adeegsaday kaarkaas. Marka ani shakigama jiro baadhistani inay tahay baadhis u baahan maaragtay fal argagixisnimo oo Xasan iyo maaragtay Sanbaloolshe ay sameeyeen, oo siraha waaweyn la doonayey in lagu fashilo intaysan banaanka iman. Dhinac kastoo loo qaado arrintan aadana waxay ahayd shirqool iyo argagixiso ka yimid xagga maamulka Xasan Sheekh oo dadka shacabka lagu xasuuqay.
Way nabadoonnada midka ma arkaysa isha dhaawaca ka ah, nabadoonka saxiixa ama feermada xildhibaan Aamino ayuu ahaa. Weliba Aamino markii la beegsaday oo qarax lagu dilay, ishaan markaas ayay dhaawac ay ka soo gaadhay. Midna Daahir Amiin Jeesow waaye. Amiin Jeesow iyo hadda meeshay kala joogaan Xasan Sheekh Maxamuudna waad og tahay. Marka macnihii taliyahana ilaalada gaarka ah ee xildhibaan Aaminu ahaa. Ayaan dhoweyd bay hadleen, waxay dhaheen askari ka mida dowladda Soomaaliya aaggeenna sooma geli karo, waaba ka shakisannahay, maadaama xawaadlihii joogay magaalada Beledweyne hubka laga dhigay oo ma arkaysa macnihii amniga lagala wareegay, xaniyaha laga saaray, sidaasi ma ogolin bay la soo istaageen. Marka ma kuu muuqataa in ma arkaysa macnihii odayaashan inay dhawaaqaan sida Daahir Amiin Jeesow macnihii uu idaacadda u taagan yahay oo kale, inay idaacadda soo istaagaan, macnihii siro badan inay fashiliyaan sida aad ka dhawaajisay, cabsi laga qabo iyo abaabulka hadda ay ku jireen ee ah annagu ma arkaysa macnihii Shabaab waan la diriraynaa, balse laakiin kuma milmayno xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, macnihii cabsi laga qabo siro badan inay fashiliyaan in macnihii meeshaasi lagu beegsanayay dadkii sirta haayay oo intaanoo dhan intaasi loo galaaftay, ma moodaa?
Shaki kuma jiro, shaki kuma jiro. Dadkan waxaa loo dilay waa sida haye, waa qaraxyo hore oo dhacay iyo dad hore oo xildhibaanaha iyo mas'uuliyiin hore oo maaragtay maamuladii hore ama dad maaragtay dad iska shacab ahaa oo la xasuuqay ayaa sirtooda hayeen. Haddana waaban aragnaa waxa weeye arrin walba waxa weeye marka aadan waxa weeye baarista adduunyada, cilmi baarista booliiskii waxaan oo dhan booliis maaragtay detective ama investigation marka la sameeyo, waxaa la fiiriyaa dadkan dhintay geeridoodii yaa ka faa'iiday. Okay, culimada lugeys kamay faa'iidin, waayo awalba cool lamay ahayn, kumay kacsanayn, saan hore u sheegay, ku celin maayo warkaas. Hase yeeshee ayaa hadda ka faa'iiday? Xasan Sheekh baa ka faa'iiday iyo Sanbaloolshe oo ah xildhibaanada la dilay iyo dad kaloo xasuuqa in sirtii la qariyey oo aysan sirtaasi iftiin ka arki doonin.
Hadda ogaada, Ilaahina subxaana watacaala waxba kama aqrisanay, wax walba aakhiro ku hor umalayn maayo inaan ogaan doono haddii aysan iyaga dhexdoodu maaragtay ka fashilmin oo aysan sirtaa iman. Marka shaki kuma jiro in hadda waxaynu arkaynaa qaraxyo badan oo nimanka culimmada lugeysaa lagu eedeyn jiray. Hadda iyaga laftooda waa geysaan, dhinacooda shacabka waa ka dilaan, laakiin kuwan kale waxaad moodaa in lagu dhex darsaday oo hadduu Ilaah kuu roon yahay qaraxyadii waxay samayn jireen laga dhex arooray oo maaragtay awr iyo rakaab loo samaystay. Marka say tahayba shakigama jira aniga Xasan Sheekh iyo maamulkiisu inay ka dambeeyaan qaraxa lagu xasuuqay dadka odayaasha masaakiinta ee Ramadaanta iyadoo bil lagu jiraa aan loo aaba yeelin oo dhiigoodina la xalaashada.
Waayo, Xasan xukuumaddiisi lacag ma hayso, Yurub iyo Americana iyagaa is cunaaya. Xaggee buu rabaa Xasan marka in xukuumaddan dhaqaalo uga keeno? Imaaraadkiina hadda wuxuu yidhi ilaa iyo Ankara ka soo dhammaato dhuluq siin maayo. Haddii xataa uu ka soo dhammaado Imaaraadka, waxay u badan tahay tookadan inuu dhulka la jaro, xaggana macnihii uu dhaafiyo, isagana waxba aanu siinin. Xasan xaggee buu aadayaa? Faadiyaasiinna Nairobi usoo fadhiya hadda.
Anigu Xasan waxaan u malaynayaa dee caqli ma lahana, uu ku gartay albaabka u furani waa inuu iskaga cararo meesha wixii hore uu hore u xaday, hore u bilaqaystay, uu meelihiisa tuuganimada la galo. Hadda waxaan oo dhan isaa hore u keenay oo maaragtay markuu yimid ku dhowaad baynu sheegnay, macnaha Xasan waa ninka maaragtay iyo xaas iyo riye iyo balaaye wax is wada nacab meel iskugu keenay. Muusan ogeyn isaga mustaqbalka inay waxaan qaniini doonaan kala duwan, maaragtay dibaqallooc iyo abeese iyo mas iyo jiir iyo dooli, markaad balaaye meel iskugu keento necab yahay aakhirka isaga dhexda gashanay. Marka lugna Turkigu kula jiray, lugna Imaaraad kula jiray. Imaaraadka Turkiga ismaari karaan, waayo waxay u ordayaan, ay u tartamayaan adduunyada cusub ee la doonaya in la sameeyo. Mid kasta yaa muslimka hogaamin lahaa, yaa muslimka hogaamin lahaa, yaa lagu dagaalamayaa. Labaduna ogaada hadda labadaas waa col, Itoobiyana dhinac bay ka wataan. Marka maaragtay marka wixii oo dhan baa Xasan ku fashilmay, meeluu lacag ka keena malahan. Waa kan caawa maaragtay sheekada cusub leeyimid dadka caymisa galaan. Fiiri, warbixin maalin dhaweyd ururada adduunyada ay soo saareen 48 saacadood ayaa lagu sheegay in Soomaaliya tahay wadanka koowaad ee adduunyada waqtigan hadda ugu baahida badan oo macluul ka jirto, wax walba ka jiro. Fiiri, macnaha haddii waxaad ogaataa macluul iyo baaba wuxuu ka yimaad meelaan nabadgelyo jirin. Marka waxa weeye niyahow, waxaan oo dhan isaga keenay, waxba ma haysto, shaqaalihii dowladda ma bixin karo, ciidamadii ma bixin karo. Waxaan u malaynayaa haddii ciidamadiina halkuu mushaar ka siin lahaa waaba kan hadda xasuuqay ood noo sheegayso, macnaha raggii raaska mori loo diray 100 jeer uga warrayn, macnaha in waxa kusoo socday inuu yahay in la dilo, in hadduu Ilaahay kuu roon yahay uu isagiiba maaragtay markii uu dee mushaari waxba u waayey oo halhal uu xasuuqayo. Marka meeluu aadaya ma lahan, damiirna ma lahan uu hadduu Ilaahay kuu roon yahay fikrad kale iyo dhaka kale iyo caqli kale iyo maaragtay uu la yimaado, wixiisu waa iska sidii. Maalin dhan waxaad arki doonaa dowladda uu leeyahay shaqaalo looma hayo, wax walba sameeyey. Hadde maxaa u dhiban keliya? Waxaa u dhiban keliya inuu gaarigu ku socdo iyo madaxtooyada gato, ilaan wax kaloo dhiban ma lahan. Wadankii aboor buu ku noqday, wax walba la baxa, wax walba gaday, meel wax ka keena ma lahan.
Waay, su-aal kalea meeshan taalla ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed guddi raalligarayna ayaa loo diray. Waxaa guddigaasi u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif wuu diiday, wuxuu yidhi guddigaasi Xasan Sheekh Maxamuud marka ugu horreysa ha soo heshiisiiyo Jubbaland iyo Puntland, ma arkaysa, ha la heshiiyo, gogasha ha keeno, wixii Soomaali ay leedahayna dhexdaa soo dhiguu yidhi. Sheekh Shariif ma ku saxan yahay guddigaasi inuu diido uu Xasan u diray, mise wuu ku qaldan yahay?
Anise ila tahay waa uu ku saxsan yahay, waayo Xasan Sheekh hadde waxa weeye wax lagu aaminay iyo wax lagu heshiiyey midna ma lahan. Xasan Sheekh hadda waxa weeye waa siyaasi wasakhaysan oo doonaya inuu wasakhdiisa iyo maaragtay qaabdarradiisa kula galgasho dad kale oo laga yaabo inay Soomaalidu aragto dad maaragtay mas-uuliyiin waddanka hogaamin kara, sida maaragtay hadduu Ilaah kuuran Sheekh Shariif oo kale. Marka waxa weeye macnaha dee si fiican buu u sameeyey Xasan, dowladnimadii baabi'iyey, wixii dhan baabi'iyey, qaabkii waxwada qaybsiga iyo dowladdii dib u heshiisiinta, wixii oo dhan jeebadu ku shubtay, dowlad hal buu ka dhigtay. Ra-iisul wasaare wuxuu iska keenay isagu maaragtay hadduu Ilaah kuuran iska wato oo xogeyntiisa habeenkii dhaweydna waaba kala yiri shirka dumarku ka qayb geli doonaa. Marka niyow Sheekh Shariif waa uu saxsanaa. Xasan madaxweyne ma aha. Xasan waxa weeye waa uu isnasaqay, isagaa isnasaqay, isagaa iskansalay, isagaa isbaabiyey, isagaa khadka iska saaray. Marka nin la rumaysan kara ma aha. Hadda wixiisoo dhanna waxa uu doonaya maaragtay buraashka wasaqda xaar kale uu la wareegayo inuu mariyo doonaya, in laisku sawirana ma aha. Sheekh Shariifna waxaan leeyahay in ninkan shaatiga kaa wasaqayn, Soomaaligu ka dhintay, adduunyaduna waa ka dhintay, wax u dhiman baa iska yar hadda.
Way ma arkayse macnihii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir isagana Kenya soo degay sidaan horaan u sheegnay.
15-ka bisha buuggiisuu soo bandhigaya Maarso, laakiin soo degistaasi culays ma ku keeni kartaa Xasan Sheekh Maxamuud oo Kenyaatiga nafsadiisa ay isku dhacsan yihiin hadda?
Culays waa ku keeni kartaa, oo haddii maaragtay sirihii wixii uu sheegi jiray ee gabadhii hore Ikraan Tahliil iyo dadkii la dilay sirahoodii hadduu fashilo, anugu xafladda waaman jeclaan lahaa inaan ka qayb galo haddaan waqti u heli lahaa. Marka haddii sirihii hore la fashilo oo wax ka qoro, waxa weeye maaragtay Xasan dhibaatay ku ahaan lahayd. Inkastoo Fahad Yaasiin aynaan garanayn, Fahad Yaasiin waa nin aad u taxadira, wuuna ogyahay kooxdan maafiya ee la dhiilgaraynayo waxay sameeyaan, oo waa kuwan haddaba odayaashii nabadoonka ee beesha Gaaljecel meesha maaragtay Beledweyn ku xasuuqay. Marka waxa kaliya uu yeeli karaa waxa weeye inuu sirihiisii fashilo iyo maamul xumadiisa saas oo kale. Laakiin haddii maaragtay Fahad Yaasiin uusan garab siyaasad ku taageersanayn oo la sheegay inay madaxweynihii hore ee Farmaajo ay saaxiibka ahaayeen ay kala tageen, macnaha dhinaca kale waxa weeye macnaha wax weyn keeni mayso waxa uu sheegaa, maadaama uu isagu maaragtay kaboo kale yahay, kaabe ama qof macnaha qof kale campaign kale campaignkiisa ku caawinaya. Marka say tahay aan waxaan u malayn buuggaasi waxyaabo badan sira weli hordhac maynaan helin, waxyaabo maaragtay except maynaan ka helin oo ama hordhac yaroo laynooga sheegay. Say tahay waxaan u malayn Xasan Sheekh inay foolxumo weyn ka raaci doonto meeshaas.
Way beesha Gaal Jecel marka haddaan u noqonno nidaamkan dowladnimada ah Hawiye ay horboodayaan, maxaa loogu dhibaateeyaa haldoorkooda mar walba? Waxaanu ognahay Farmaajo markuu joogay in Ikraan Tahliil Faarax, Allah u naxariistee, lagu kaambeyn gareeyey, Farmaajo iyo Fahad Yaasiinna dusha loo saaray. Xaqiiqadana markii dambe ay noqotay in kuwa ma arkayse macnihi eedda soo rogaayay ay iyagu dileenba. Xildhibaan Aamino waad og tahay Beledweynaa lagu dilay, haddana janaasadeeda Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ku dul qoslayay. Ee nabadoonnadii ma arkayse macnihii Gaal Jecel maanta u dambaysay oo sirta haayay sidaasaa loo xasuuqay. Gaal Jecel Hawiyena way ka tirsan yihiin hadda. Maxaa galay Gaal Jecel? Maxaa loo beegsanayaa?
Aadanow, waxaan u malaynayaa Gaaljecel waxay noqdeen maaragtay buundo, waxay mareen, waxay noqdeen hadduu Ilaahay kuu roon yahay lagu meel maro, waxayna noqdeen maamada Soomaalidu tiraahdo ma liibaanaha lagu liibaanay. Macnaha dhalasho ahaan iyagu sida maaragtay Xawaadlo oo kale dhalasho ahaan Hawiye maaha, laakiin waa la xulufo waana la isbahaysi. Maaragtay siyaasiyiin iyo odayaal miisaan culus ma lahan. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay dee warbaahin iyo waxaana la isku dhaafay, warbaahin iyo adag iyo maaragtay miisaan culus kuma laha siyaasadda waddanka. Marka waxay noqotay iyagii maaragtay inay noqdaan dad loo adeegsado maaragtay kursiga Villa Soomaaliya oo maalinba dhinac loo maro. Kan hadduu Ilaahay kuu roon yahay kan xildhibaan Jiiso waxaan arkaynay dhowr bilood ka hor in Wallaweyn la geeyey uu guuto halgamaagii intuu la baxay Sheekh Xasan Marsamaa uu rabay inuu meesha fitna ka rido. Kadibna markii uu socon weyday malaha hanjabaadnadii aan lahayn, hanjabaadadii aan u marin hawada aan lahayn, maaragtay basaboor EU aad haysataa isilaali, malaha tii buu ka cabsaday. Marka niyo say tahayba wallahi Gaaljecel waxa ku dhacay macnaha waa tragedy, waa arrin maaragtay naxadin leh. Sidoo kale beesha Xawaadle waad ogtahay madaxdoodii waa la dhameeyey. Marka waxaad moodaa maaragtay in dadkan mar kasta lagu awrkacsado ee haweennimada lagu sameeyo, laakiin iyagu hadduu Ilaahay ku roon yahay maliibaanaha lagu liibaana had iyo jeer noqda inay dhibaato ku tahay, inay dhibaato ku tahay. Marka beesha Gaaljecel waxaa la doonayaa inay maaragtay dadkay la nool yihiin oo hadduu Ilaahay ku roon yahay wada degan yihiin inay nabad kulooda noolaadaan oo aysan mar dambe isticmaalin, aysan mar dambe ogolaan in iyaga la isticmaalo, oo haddii waxa weeye sidii kabo loo gashto hadhowna la tuuro, jaantiyo wasaqa, kabiyo wasaqa banaanka loo tuuro. Marka waa dhibaato ku dhacdan iyo ayaa la dhihi karaa qoyskaas.
Madaxweynaha Soomaaliya Imaaraadka markuu tuugsi tegay waxay ku dhaheen dhaqaale markuu weydiistay, Ankara adoonan ka soo dhammaanin dhururuq kuma hayno, dhururuq kuma siinayno. Marka haddii Ankara uu ka soo dhammaado Xasan Sheekh Maxamuud haddana Imaaraadka isu dhiibo, ma laga yaabaa inay dhaqaale siiyaan mise waxaa laga yaabaa inay dhulka la jaraan, intay ka soo jaraan Turkiya, haddana markaas kadib markuu macnihii cidlo ku soo dhaco inay ma arkayse macnihii bareegga uga boodaan? Adiga ka siyaasi ahaan, ka aqoon-yahan ahaan, maxaa kuu muuqanaya? Xasan tala laga sugaya hadda.
Aadanow, ani waxa ii muuqda Imaaraadku waxa markay Xasan albaab kasta dhahaan soo xir, kan soo xir, kan soo xir, hadhow hal albaab bay u furi doonaan. Albaabkiisana wax albaabkaasna waxa weeye doorashada iyo kambeynka ku wareeji Madaxweyne Deni. Aakhirka ugu dambaysa waxay dhihi doonaan Deni aqoonso inuu kursiga kaaga dambeeyo, waayo siyaasigu cadcad hadda Imaaraadku wataan waa Deni. Farmaajo lama tusi karo, waayo Imaaraadku dangaanay dangooniay wataan, ciidan xoog leh Soomaaliya ma rabaan, Soomaali midooda ma doonayaan.
Waxay doonayaan hadba siyaasi ay dhowr sano ku maraan in saasoo dhan dee macnaha Soomaali maaragtay 40kii sane ee tiiha la oran jiray ee reer Bani Israa'iil ku dhacday tiibaa Soomaali lagu wadaa. Markaan waxaan u malayn Turkiga ku dhufan doonaan, kanay kasoo dhufan doonaan, kanay ka keeni doonaan. Hadda shuruudahana xataa iyagaa lahaa baa laga yaabaa yidhaahdeen Etoobiya u tag, Abiy u tag, hadduu la ku roon yahay saraakiishii hore, boqoradii hore Etoobiya ee lagu cayn jiray, lagu xaman jiray inay Soomaali xasuuqeen, qabrigooda usoo sujuud, meyd u sujuud, kan samee, kan samee, isqaawi, kan samee, isha bidixdaa lagu dhuftay, balaaya ku dhacday. Aakhirkana waxay dhihi doonaan kursiga halkaa dhig, dani ku wareeji. Kadibna hadday isagoo dulaysan buu meelaha tegi doonaa, sharaf kale ma laha Xasan iyo.
Waay, Galmudug way karkaraysaa iyaduna. Mahad Salaad odayaasha Cayr buu la kulmay caawa ama maantay. Ayaan dhexdaasa Farmaajo markuu joogay wuxuu la dagaashanaa Ehlusunna Waljamaaca. Haddana macnihii wuxuu leeyahay iyagaan garabsanayaa. Xaggeen u raacaynaa marka haddii su-aal aan ku weydiiyo?
Haddi waxaan u raacaynaa nimankan reer galbeedka Maraykanku waxay yidhaahdaan siyaasi waa sharmuuto. Macnaha cayiga ma ahayn dumarka nacayn, waxa weeye dumarka jirkooda ka ganacsada haddii lacagta yaqaanaan, sharaf iyo iimaan kale ma lahan. Marka siyaasina waa saas oo kale yidhaahdaan. Kolka waxa waaye macnaha hadday kuwii ay shalay haysteen oo ehlu sunno ahaa ayuu maanta la joogaa. Waan ognahay inuu maaragtay Caabuda gurigu ka gatay Mahad Salaad, Maraxaanka waa la heshiiyey. Ehlu sunnana macnaha nimanka wadaadada ahaana waa badankoodu 80% waa askartii hore ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre, oo saraakiil badan baan ka aqaana anugu. Marka wuxuu u adeegsanayaa waa un sidii hadda beesha Gaaljecel oo kale aan samaysanaynay. Isagu ma aha, isagu ehlu sunna ma aha, shaqana kuma lahan, waa kaarar badan yahay, kaarar badan buu ciyaaraa, aad iyo aad u fara badan. Marka dee malaha wuxuu isleeyahay intuusan maaragtay Qorqor kugu soo noqon ama uusan siyaasi kala iman meesha jaranjartaa ku kor oo meesha fadhiiso. Markuu meesha tagana haddee sidii odaygii Shakuur maaragtay la yeeli jiray unbaa la yeeli doonaa. Ehlu sunnaha naftigoodu waxaa la rabaa inay maaragtay hadduu Ilahay ku ka fiiriyaan, iska fiiriyaan oo siyaasi danaystaa uusan maaragtay ku kor socon. Marka niyo arrinka wallahi koonfurta oo dhan baa iska qasan, waxaan oo dhanna Xasan Sheekh waa lagu kulahan. Nin alla ninkii macquula wuxuu doonayaa inuu maamulada koonfurta ka maaragtay ka tirtiro. Dee amarka Ilaahay baa le, laakiin bilaha soo socdana waxaan arki doonaa isagoo maaragtay dagaal ku qaaday Lafta Gareen.
Laakiin Xasan Sheekh macnihi Mahad Salaad oo ayaan dhoweyd walaalkiisi ka weyn Maxamuud Salaad isagoo Shabaab hogaaminaya soo weeraray suufiyada ee iska difaaceen oo ay ku dileen aaggaasi Galmudug, Gurceel iyo dhulkaasi, ee suufiyada dagaal la galay, maanta inuu soo dikriyo haddana balka waran maxaa lagu fasiri karaa?
Hadda maanta inuu tusbax dheer soo qaato waa saan kuu sheegayey, siyaasi isku halayn ma lahan, wax la isku halayn kala ma lahan. Koofiyadda cagareed soo gashtay ee sunna waljamaacana ahay buu yidhi, maaragtay kursigan buu doonaya inuu ku koro. Hadda waxa weeye waxaana waxa fiiri Mahad Salaaday, dadkani waa mooryaantii waxa weeye waddanka baabiisay. Haddana ciladii iyo baabintii caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed unbuu Galmudug la tegey, macnaha wanaag kama soo socdo. Waa un bilaqa iyo meeshii dhanba waa qabqablayaal cusub oo dagaal baa inoo bilowday. Ninkan taliyaha nabadsugudaa la geeyey, markii xafiiskii uu ka tegayna wax alla wixii hubiya lacag ahaa buu rartay, meeshaasuu la tegey. Marka anigu waxaan dhihi lahaa waa qabqablo kale oo ka soo baxay meeshan Galmuduga. Hadday maaragtay haddii beelaha Galmuduga, beelaha Soomaaliyeed ee Galmudug jooga, haddii ay degani hadday macnaha dowladnimo doonayaan, ninkan Qorqoray deysan lahaayeen oo aad aragtay siduu madaxtooyada Galmudug ku qurxiyey uu meel uga dhigayo. Puntland nabad buu kula nool yahay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay Hirshabelle nabad buu kula nool yahay, hadday maaragtay Hiiraan ilaa xagganna maaragtay nabad buu kula nool yahay. Kolka aad buu iskugu dayay inuu joojiyo qaskii ay ka wadeen oo dirta iyo maaragtay habarka dirta iyo leelkasaha iyo Mareexaanka mar kasta la isu diri jiray. Marka niyow dadkani maaragtay dad maaragtay dowladnimo iyo maamul raba maa, wallahi waa dad raba qas joogta waagi baryaba.
Ugu dambayntii Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, waa uu ka naxsaday Xasan Sheekh Maxamuud, 1.5 bilyan oo dollar uu ka goostay. Ma laga yaabaa Donald Trump in naxariis ay soo gasho beerjilic ee maalmo gudahooda haddana lacagta inuu usoo macnihii uu usoo fasaxaa Xasan oo malaayiin uu siiyo ama balaayiin, ma laga yaabaa?
Aadanow, Donald Trump sidiisaba dadkan Xasan Sheekh oo kale ah allergy buu ku yahay. Donald Trump ma naxo, lacag buu caabudaa. Hay-adda lacag siin jirtana maaragtay maamul administrationka adigu waxay hay-addii waxay ahayd la oran jiray USAID. Haddaan ognahay raashinka la qaybin jiray zaytamayadii gacan Maraykanka oo sawiran waad xusataa baan umalay ku sawiraan jirtay, waa hay-addaas oo Xasan Sheekh lacag siin jirtay. Waxyaabaha hay-adda loo haystana waxaa ka mid ah in xataa argixisada sunniga ee caalamiga ah, dad kuwan argixisada la dhaho inay yihiin iyo argixisaba anu qofkii shacab lahaye dadka xasuuqaan maataan u aqaanahay.
Waxa waaye macnaha lacago badan baa la siiyey, waxyaalo badan. Marka u malayn maayo Trump intuu qalbiga bedelo inuu Xasan Sheekh u yeeri doono. Trump horaan kugu sheegay waa nin Zionista, uu lacagtani waxaan uu jarayo oo dhan wax alla wixii Israa'iil ka horjeeda ayuu Trump xasuuqayaa. Trump Israa'iil baa aqalka cad keentay, deal baa lala galay. Waxaa la yidhi bolisiyadii internal policy ama sharciyadii gudaha Maraykanka ku faragashan mayno, nimankaasna xoog bay ku leeyihiin meesha. Haddii waxaa la yidhi xisbiga dimuqraadiga kormar, waxaa rabta ku samee, keligii taliye ka noqo, constitutionka Maraykanka maaragtay amendment ha lagu sameeyo ama maaragtay ha lagu furo oo ha lagu daro mar saddexaad inaad ordi kartid, laakiin annaga Falastiin ha xasuuq, Iiraan nagula duul, wax alla wixii ka hor yimaada dhan cagta mariya. Marka Xasan Sheekh haddii awal buuna diin iyo iimaan lahayn, haddii uu galgasho uu Tel Aviv maaragtay intuu tago uu galgasho uu dhulka meeshaas uu maaragtay dhulka u galgasho, awal buuna sharaf lahayn, uu Trump lacag ku siin karaa. Trump waa shaydaan, dadkuu duleystaa. Marka Xasan Sheekh awalba dee duleys iyo sharaf kale uma ooline, waxa kaliya u dhiman waa isagoo Trump u tago intuu isqaawiyo maaragtay ku ooyo dhulka la Galgala, si kale ma lahan. Iyo Trump nin naxa ma ahan, gebigiisaba lacag buu caabudaa. Adduunyada qofba qofkuu ka miskiisan yahay ee uu ka dadka buurka ah ee dadka dhaqaalooda hooseeyo, ninkani sidii buu necab yahay. Trump ninaan muruq lahayn waxba kama qaadi karo, waana sababtuu Putin hadda aad ula saaxiibay, waayo Putin wuxuu sheegay in Maraykanka uu 48 saacadood gebigoodaba ka dhigi karo maaragtay meel lama degaana 5000 oo sannadood. Marka Trumpna dee Ethiopian uu necab yahay, Afrika uu necab yahay. Moogtahay aadan 4tii sano madaxweynaha ahaa Trump, waxa weeye waa madaxweynaha kaliya Maraykankana ee booqan qaaradda Afrika. Marka Trump qaaradda Afrika oo dhan allergy buu ku yahay, allergy buu gebigiisa ku yahay.
Way Trump laakiin waxaa qosol leh Trump haddii wixiisa uu goostay, Xasan Sheekh Maxamuudna hadda uu leeyahay islaamaha loorloor bura keena, oo awalna min 25 kilogram oo briisa lagu xukumay dadka, daarihii uu iibiyey waxba aan u reebin. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud sidee ku shaqayn kartaa marka oo u baahan biil?
Xukuumaddani ma shaqayn karto. Midda kale, loorloor bariiska markuu leeyahay keena, xaguu rabaa? Meenuu gatuu rabaa? Ilan ciidankii cuni lahaabaa dhameeyey, xagee lagu karin bariiska niyo? Raggii cuni lahaaba waa kaa xasuuqay ee dhameeyey.
Si si gaara laakiin dumarku uga codsaday, wuxuu yidhi jikooyinka adinkaa u badan, dhaadhaca adinkaa u badane soo ururiya biilasha marka la idin siiyo, adinkaa wax macnihi dhaadhac hela, saasuu leeyahay. Jikooyinka jikada gala, soo baxa, lacagta keena, burka iyo bariiskuu leeyahay Xasan. Dowladda sidaasaa lagu badbaadiyey.
Xasan Sheekh niyow taariikhda adduunyada waxaa lagu qori doonaa waa madaxweynihii ugu horreeyey ee rabay inuu dowlad ka masruufo bajiye iyo saliid cadday maaragtay la ururiyey oo la soo ururiyey maaragtay. Meelaha qaar waddamada Carabta waxaa ka jira nin aadan oo gaardameer magaalada dhexdeeda la socdo oo meelaha tuulooyinka oo saliidda maaragtay burka iyo bajiyihii iyo saambuuskii lagu dubtay gubata ayuu qaataa. Marka Xasan waxaan u malayn qab iyo hami kale ma lahan. Wuxuu qarka u jiraa maaragtay fiiri dadkii lafaha uu soo gurtay. Hadda maxaa u dhiman kaliya? Waxa kaliya u dhiman waxa weeye bulaacadaha Xamar inuu soo urursado, uu dhaho Soomaali DNA dan baadhinaa, kaadiya lacag xoogaa malaayiin isiiya. Warkan aakhiriya adduun ban iyo naftiisiina waa seejiyey, Soomaali waa seejiyey.
Marka dowlad bujiye iyo bur iyo saliid iyo ma laga beeli karaa dowlad dhan?
Seed uga beelaysaa, seed uga beelaysaa? Fiiri, wax alla waxa saliidii burxada yaalo dhan haddii la isku daro niyo 50,000 ma yaalo. 50,000 marka la keenana ka soo xaray ayaa 5% goosan, islaamihiisa 5% goosan, carruurtiisa 5% goosan. Waxa u soo hari doonaa aakhirka waa $99. Marka ma $2 baad waddan ka maamulaysaa? Xasan xalkiisu wuxuu yahay mana samayn doona inuu yidhaahdo adeerayaal Soomaaliya waan fashilmay, waxaan ma wadi karo, waan ku fashilmay meeshan, waan ku ceeboobay, laakiin taa ma dhihi karo. Taa wuxuu ka xigaa inuu Soomaali baabi'iyo in oo Tanzania u ordo. Hadday islaanta Tanzaniana waa aragtay beri dhaweed say u xaqirtay intay meesha soo fariisisay, ay maaragtay bahdishay, ay shaqaale ka dhigtay saas oo kala. Anu waxaan u malaynayaa aadanow Xasan Sheekh in maaragtay Trump uu soo xiri doono, sida hadda madaxweynihii waddanka Philippine Duterte oo kale waa la soo xiray, waayo dad buu xasuuqay baa la yidhi, masaakiin badan buu daroogii ku eedeeyey. Xasana dad badan buu xasuuqay. Xasan waxaan u malayn in dibadaha laga soo xiri doono oo cuqubadan uu Soomaali ka galay maxkamad la keeni doono, waayo dee wax walba sameeyay. Hadda heer wuxuu maraya inuu dhaho saliidda gubatay iyo bajiyey wixii lagu dubi jiray dowladaan ka maamulno oon dowlad ka masruufno. Taasina wax dhici kara maaha. Adduunkii oo dhan deeq bixiyaasha oo dhan albaabka ka xidheen, cid uu saaxiib leeyahay ma jirto. Haddee macnaha wax u dhiman ma laha, qabuurihii gaday, hoteeladii gaday, wax walba gaday. Waxaa keliya u dhiman uun in hadduu Ilaah kuu roon yahay inuu maaragtay Madaxtooyada Soomaaliya intuu iibsado, heshiisyo dowlado galo, baddii Turkigu ka gatay. Fiiri, Imaaraadku markay leeyihiin Turkiga maaragtay xarigga u goo, waxay ogyihiin inuu Turkiga u saxeexay kalluunkii ugu badnaa badweynta Hindiya, gaar ahaan dhulka ay degaan maaragtay Koonfur Galbeed oo Digil Mirifle ilaa Baraawe ilaa iyo Hobyo weeye. Waayo xataa fiiri, Jubbaland maaha, Puntlandna ma aha, waa Hobyo ilaa iyo Baraawe. Dhulkaas wuxuu ka iibsaday oo uu ka kiraystay dowladda, maaragtay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Turkiga inay ka kalluumaystaan oo khayraadkii gurtaan. Marka Imaaraadkuna taasi ogyihiin. Marka ninkani wixii uu lacaga xaday, wixii uu waddanka dhacay, wixii oo dhan uu baaba'saday, maaragtay, xisaabtaas aan u malayn inay ka daba imaan doonto. Maaragtay, wax kale iyo sharaf kale inaba ma lahan. Marka meel wuxuu ga soo socda Xasan ma lahan aan ka ahayn Xasan waxaan u malayn meeshan dhibaato weyn baa uga soo socota shakhsiyeed, waayo wuxuu sameeyey waa cuqubo weyn oo uu ka galay qaranka Soomaaliyeed.
Waay, ugu dambayntii marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, haddii Imaaraadkuna sidaan hadda ay u galeen, Trumpna sidaan uu u galay, maamul goboleedyadiina aanu haynin, ee Sheekh Shariifna raaligarayntii uu ka diiday, qaabka uu u dhigay Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii uu ku fashilmay, Xasan sidee buu Villa Soomaaliya ku joogi doonaa marka? Soo lagama yaabo ciidamada Soomaaliya in ay ka hor yimaadaan haddii mushaar la'aan ay noqdaan marka inta hadhay waayo?
Ha, haddii ciidanka ay ciidan nool yihiin mar hore maaragtay ayay ka hor imaan lahaayeen, laakiin ragga la xasuuqay iyo saraakiisha la laayay waa raggii fiiriga. Askartu iskaba socon karaan haddii ayna helin saraakiil iyo horjoogayaal amri kara oo dhinaca wanaagsan maaragtay u dhaqaajin kara. Marka wixii maaragtay damiirka lahaa oo dhan, dadkii wax ka qaban lahaa, dadkii saas oo kale ahaa, dagaal buu ku dhameeyey, isagaa soo xasuuqay, dhabarkuu ka toogtay oo saas oo kalea. Inta soo hadhana haddee waxa weye waa ciidan beeleed oo qabiileed oo maaragtay raashinkii, jaadkii waxay u baahan yihiin aad u siiyo. Marka baarlamaanna waan aragnaa wadaniyadoo qaban kara ma jiro. Haddee cidda keliya ee Xasan Sheekh Soomaali ka qaban karta waxa weeye waa madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana sababtuu Sheekh Shariif dagaalka joogtada uu laga jiro. Waan ku salaamay, macallin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa ma arkayse walaalkanaga aqoon-yahan Soomaaliyeed Sayid Cabdiraxmaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay oo wakhtigiisii sida xaqiiqada ah in badan inala wadaagay. Waan u mahadnaqaynaa walaalkeenna qaaliga ah.